Waxaan la yaabay gabdhaha qaar adoo shukaansi u socda waxay ku leedahay taleefonaa iga jabi.
Waxaan muuqaalkeena daawadayaal ku eegi doonaa Qurux Kudhiigle oo si weyn ula yaaban gabdhaha qaarkood, kuwaasi oo dhowr jeer uu damcay inuu shukaansado, welibana uu haasa wadaag ula noqdo, balse dhacdooyin waaweyn ayuu kala kulmay oo uu la yaab runtii ay kula noqotay sida uu sheegay. Qurux Kudhiigle ayaa arrimahaasi si faahfaahsan kaga hadlay, welibana waxa uu soo bandhigay dabeecadaha qaarkood ee aanan wanaagsanayn ee xunxun oo uu ku arkay gabdhaha uu la hadlay, welibana uu doonayo inuu la haasaawo. Haddaba waa maxay ciladaha gaarka ee Qurux Kudhiigle uu ku arkay gabdhahaasi, maxayse yihiin? Waan ka faalloon doonaa anaga oo qaybe qaybe u dhigi doona, welibana si weyn kaga hadli doona dhammaan dhacdooyinka Qurux Kudhiigle uu sheegayo inuu gabdhahaasi ku arkay. Waa arrin uguba oo weliba gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood ay muddooyinkii ugu dambeeyey arrintaasi ay cadaysteen. Dhowr jeer ayay wiilal kala duwan ka hadleen, balse markan Qurux Kudhiigle ayaa furka turtay, afka ayuuna furtay, welibana wuxuu ka hadlay dhacdadaasi sidoo kale qaabka ay tahay. Muuqaalkeena ayaan ku faahin doonaa daawadayaal. Marka hore intaan gudagal wax ka codsanayna lagsarta muuqaalkan oo saaxiibadaada kale aad la wadaagto, welibana waxaan ka dalbanaynaa inaad subscribe channelka saarto oo nagu soo biirto si aan u gaarno ambo aan hiigsanno waddada aan ku tegayno 30,000. Inaad nagala qayb qaadato ayaan dalban lahayn, welibana gambaleelka aan furato si mar weliba ay kugu soo dhacaan muuqaalada halkan aan kusoo baahino. Mahsanid. Maxamed Bashiir oo aad u taqaanaan Qurux Kudhiigle afka ayuu furtay, wuxuu ka hadlay dhacdooyin waaweyn oo uu sheegay inuu kala kulmay gabdho uu doonayay inuu shukaansado. Qurux Kudhiigle si weyn ayuu kaga faallooday isaga oo kaftamaya, welibana ka hadlaya dhacdooyinkaasi si madadaalah ayuuna u gudbinayay waxyaabaha qaarkood uu hadlay, isaga oo doonayay in gabdhaha qaarkood loo baahan yahay dabeecadooda inay wax badan ka bedelaan. Sidan waxa uu sheegay inaysan xal ahayn, loona baahan yahay in laga waantoobo. Waxa uu yidhi gabarh muddo kooban aad shukaansanaysid ayaa kugu soo furaysa dhowr mowduuc oo ay doonayso inay lacag kaaga hesho. Taasi la yaab amba cajiib ayuu ku tilmaamay. Sidoo kale Qurux Kudhiigle sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah dhacdooyin waaweyn oo uu ku arkay gabdhahaasi, isagoo sheegay in waxyaabahaasi in aad looga wanaagsan yahay. Dhowr mowduucyo oo kala duwan welibana lagu fahmi karo ayuu sheegay inay kusoo furayaan gabdhaha, taasi oo uu ku sheegay inuu aad ula yaabay, weliba muddooyinkii ugu dambeeyey aada isku weydiinayay. Waxauu yidhi gabdhaha waxyaabaha qaarkood sheegaya amba soo bandhigaya, kuwaasi oo ay ku doonayaan in ay ujeedooyin kale ka leeyihiin, amba ay doonayaan in wiilasha ay tusaale ahaan lacag kaga qaadaan amba xaalado kale ay kula wadaagaan, ayuu sheegay in uu aad ula yaabay, welibana uu dhowr jeer ka fikiray maxaa kusoo beegay. Ma waxa uu leeyahay gabdhuhu ma waxay u maleeyaan inay wiilasha ka caqli badan yihiin? Markii laisku soo xiriyo hadalka Qurux Kudhiigle ayaana taasi u muuqanaysa in gabdhaha qaarkood inta ugu badan lagu dhaliilo dhacdooyinkaasi oo la sheegay inay aad iyo aad dhowr jeer u soo kordhiyeen. Balna la daawada muuqaalkaasi Qurux Kudhiigle iyo qaabka uu kaga hadlay arrintaas.
Waxaan la yaabay gabdhaha qaar adoo shukaansi u socda waxay ku leedahay taleefonaa iga jabi. Kaalaan taleefanada ma sameeyaan? War xataa bil ma i taqaanid, 2 bilood ma i taqaanid, xataa 3doo bilood aan isbaranno, hal isbuuc ma igu bilaabay taleefonaa iga jabi. Ani taleefanada ma sameeyaa? Too kalena waxay ku leedahay aboowe keliyaha layga hayaa, yaa xanuun gabdheeda i hayo, malab cab malab. Waraa halkoo bil ishukaansano, labadoo bilood ishukaanso, maxaa isbuucan dagaalka igu bilaabaysa adiga? Hal isbuuc maba isnaqaana ee dagaalka igu bilaabaysa maxaa waaye? Yaa abtiyaa xanuunsaday, kelidaa layga hayaa, habarirtee operation lagu sameynaya. Gabdhihii dhan waxay noqdeen takhaatiir. Yaa isbitaal furta, isbitaal adinka idin gaar eh furta. Lacagta aad raadinaysid meeshaan cidlada laga keenaya ka waran? Waryaa qabow dartiisa geediya caleenta ka haadi, markaasaa ay leedahay keliya.
Qurux Kudhiigle ayaa daawateen oo arrintaasi ka hadlayay, welibana si weyn kaga faallooday, isagoo soo bandhigay waxyaaba qaarkood oo gabdhaha lagu garto, welibana muddooyinkii ugu dambeeyey ay caadaysteen gabdhahaasi, isagoo oo sheegay inuu aad ula yaabay gabdhaha qaarkood oo dhacdooyinkaas amba dhaqamadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey aad usoo kordhiyey. La yaab iyo ama kaag ayay dad badan ku noqonaysaa, welibana waa ay jiraan wiilal badan ayaa jira oo taasi qaata ka taagan, welibana dhowr jeer ka hadlay, iyaga oo soo bandhigayey in gabdhaha qaarkood ay lacago weydiistaan amba ay u soo bandhigaan qorshooyin kale oo lacago ay kaga qaadi karaan.
Markii aad waxyaabahaas aragto, waxaad dib u milicsan doontaa, welibana xusuus ahaan kugu soo dhici doonaa arrintii ku saabsanayd Macalin Xaliye ee inta ugu badan uu kaga hadli jiray daanyarada amba gorilayaasha oo uu soo bandhigi jiray oo uu dhihi jiray waxyaabahaas inta ugu badan waa wiilasha u dabacsan gabdhaha ee inta ugu badan lacagaha siiya amba ka bixiya qarashaadka kale ee shoobinada ay ku samaystaan, amba xitaa inay geeyaan goobaha lagu dalxiiso, welibana cuntooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo weliba qarash uu kaga bixi karo u sameeya. Taasi ayaa dib u milicsanaysaa iyo dejinta qorshayaashaas oo uu sheegay in gabdhuhu ay aad iyo aad arrintaasi weliba u yaqaanaan, iyaga oo cuntadii aad lacag ka bixisay cunay kadibna sawiro iska qaadaya. Ayaa lagu xasuustaa hadaladii amba kalamadihii aadka lagu yaqaanay Xaliye. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka baxay baraha bulshada, welibana uusan sidii hore ku ahayn, haddana dadku inta ugu badan way iskugu yeeraan magacyadaas. Waxaa jira gabdho aad iyo aad u wanaagsan oo waxyaabahaasi qaarkood aan ku dhiiran, weliba aan samaynin. Waxaana inta ugu badan khubarada jacaylku ay leeyihiin gabadhu haddii dankaa leedahay inta ugu badan arrimahaasi kuma mashquusho, oo gabar wax jecel arrimahaasi kuma xujeyso wiilka ay jeceshahayoo inta ugu badan gabdhaha wax jecel waa xishood badan yihiin, kumana dhiiradaan inay waxyaabahaas sameeyaan. Balse haddii gabadhu ay arrimahaasi ku dhiirato, dan kale ayay kaa leedahay oo wax jacayl amba wax tixgelin amba ixtiraama kuma hayso ayay dadku inta ugu badan ku difaacayaan.
Waxaan la yaabay gabdhaha qaar adoo shukaansi u socda waxay ku leedahay taleefonaa iga jabay. Kaale taleefanada ma sameeyaan? War xataa bil ma i taqaanid, 2 bilood ma i taqaanid, xataa saddexdoo bilood aan isbaranno, hal isbuuc maa igu bilaabay taleefonaa iga jabay. Ani taleefanada ma sameeyaa? Too kalena waxay ku leedahay aboowe, keliyaha layga hayaa, yaa xanuun gabdheeda i haay, malab cab malab. Waraa halkoo bil ishukaansano, labadoo bilood ishukaanso. Maxaa isbuucan dagaalka igu bilaabaysa adiga? Hal isbuuc maba isnaqaana ee dagaalka igu bilaabaysa maxaa waaye? Yaa abtiyaa xanuunsaday, kelidaa layga hayaa, habarirtee operation lagu samaynaya. Gabdhihii dhan waxay noqdeen takhaatiir. Yaa isbitaal furta, isbitaal adinka idin gaar eh furta. Lacagta aad raadinaysid meeshaan cidlada laga keenaya, ka waran? Waryaa qabow dartiisa geediya caleenta ka haadi, markaasaa ay leedahay keliya. Waxaan la yaabay gabdhaha qaar adoo shukaansi u socda waxay ku leedahay taleefonaa iga jabay. Kaale taleefanada ma sameeyaan? War xataa bil ma i taqaanid, 2 bilood ma i taqaanid, xataa saddexdoo bilood aan isbaranno, hal isbuuc maa igu bilaabay taleefonaa iga jabay. Ani taleefanada ma sameeyaa? Too kalena waxay ku leedahay aboowe, keliyaha layga hayaa, yaa xanuun gabdheeda i haay, malab cab malab. Waraa halkoo bil ishukaansano, labadoo bilood ishukaanso. Maxaa isbuucan dagaalka igu bilaabaysa adiga? Hal isbuuc maba isnaqaana ee dagaalka igu bilaabaysa maxaa waaye? Yaa abtiyaa xanuunsaday, kelidaa layga hayaa, habarirtee operation lagu samaynaya. Gabdhihii dhan waxay noqdeen takhaatiir. Yaa isbitaal furta, isbitaal adinka idin gaar eh furta. Lacagta aad raadinaysid meeshaan cidlada laga keenaya, ka waran? Waryaa qabow dartiisa geediya caleenta ka haadi, markaasaa ay leedahay.